Waa kuma Kabir Raychand? Waana ninka hadda dhigaya musalsalka la magac baxay Hiigsi. Daawasho wacan. Vatsal Sheth waxa uu dhashay sannadii 1980-kii. Waxa uuna ku dhashay magaalada Mumbai ee dalkaasi India. Waxa uuna u dhashay qoys Gujarati ah, waana curadka xaafadda. Waxa uuna soo bartay iskuulka Utpal Shanghvi. Wuxuu jaamacaddiisa ku sameeyey Gokalibhai Punamchand Pitamber High School. Waxa uu doonayay in uu noqdo injineer software, laakiin waxa uu iska dhaafay marka uu kaalin muhiim ah ka qaatay musalsalka la magac baxay Just Mohabbat. Waxa uu sidoo kale u ciyaaraa kooxaha kriketka Mumbai u dheela. Waxa uu guursaday sannadii 2017-dii. Waxa uuna soo dhigay filimaan badan, waxaana ka mid ah Tarzan the Wonder Car, Heroes, Paying Guest, Jai Ho iyo kuwo kale oo badan. Waxa uuna sidoo kale soo dhigay musalsalooyin badan, waxaana ka mid ah Just Mohabbat, Ek Hasina Thi, Gehraiyaan, Haasil. Da'diisa waxay haatan maraysaa 38 sano.